Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athani min alkitaabi asadis min duruusi adawrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Wuxuu uhi Xaafid ibnu Xajar: wathani, ka labaad, wa huwa awalu aqsaami alaaxaad, aaxaadka qaybihiisana kiisii koowaad wey. Maa mid weeye, waa xadiid lahu ay u sugnaatay turuqun, asaaniid, maxsuuratun kooban, biakhara wax ka badan, min ithnayni laba lagu koobay. Wa huwa isaguna almashhuuru baa la yidhaahdaa cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda. Mashhuur cinda almuxadisiin waa laba. Waxaa inoo iman doontaa almashhuur allugawi, oo la odhanaya xadiidkaasi waa mashhuur cinda alfuqahaa, caam buu ka yahay. Mashhuur cinda alnaxwiyiin, caam buu ka yahay. Mashhuur cinda almuxadisiin, caam buu ka yahay. Lakiin hadda waxaa looga jeedaa wa huwa alxadiiu almashhuuru fi isilaaxi almuxadisiin, kii musdalaxa looga jeeda. Wa huwa isaguna almashhuuru waa ka magaciisa mashhuur la yidhaahdo cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda. Marka almashhuur kelmadii luqawiga ahayd loogama jeedo. Sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay liwuduuxihi, caddaanta uu cad yahay. Wa huwa isaguna almustafiidu baa la yidhaahdaa calaa ra'yin, calaa qowlin haddii lagu socdo, calaa ra'yi jamaacatin, koox ra'yigood ama qowlkood haddii lagu socdo oo min a'immati alfuqahaa'i ka mida. Sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay mustafiid, liintishaarihi, faafidda uu faafay. Min faada almaau ay kaura, biyihii baa batay ayaa laga keenay. Yafiidu waa badanaya, faydan badnaansho. Oo culimmadani waxay leeyihiin almashhuur waa kii ay soo warisay laba wax ka badan, yacni saddex iyo wixii ka badan ee aan mutawaatir gaadhin. Marka waxay leeyihiin mustafiidkuna waa la mid, oo mar hadday dee saddex iyo ka badan gaadheen way bateen, waa mustafiid wey. Wa minhum, culimada waxaa ka mida, man ghaayara, mid kala duway, bayna almustafiidi waalmashhuur, oo odhanaya almustafiidu hayru lmashhuur, way kala duwan yihin. Biana almustafiida, wuxuu ku kala qaaday mustafiidku, yakuunu waa ahaanaya fi ibtidaa'ihi, sanadka bilowgiisa, iyo waintihaa'ihi, dhammaadkiisa, sawaa'an mid isku mida. Waalmashhuuruna acamu min dalika, waa ka caamsan yihi. Culimmada qaar waxay yidhahdeen mashhuur iyo mustafiid waxay ku kala duwan yihiin: mustafiid min bidaayati sanad ilaa nihaayatihi waa inuu siman yahay, saddex, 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 kaasaa mustafiid la yidhahda. Mashhuurku kaa iyo hadduu kala duwanaado, saddex buu noqday, afar buu noqday, shan buu noqday, lix buu noqday, haddana saddex buu noqday, kaa waxaa la yidhaahdaa mashhuur baa la yidhahdaa. Hadduu sinaadana mashhuurna waa la yidhaahdaa, mustafiidna waa la yidhahdaa. Marka mashhuurka caama bay leeyihin, mustafiidkuna waa qayb ka mida oo sanadkiisa bilow iyo dhammaad uu isku mid yahay. Wa minhum, waxaa ka mida culimada, man ghaayara, mid ku kala qaaday, calaa kayfiyatin, qaab oo ukhraa kale. Walaysa, ma aha kala qaadidaasi iyo isku mashquulinteedu, min mabaaxithi hada alfan, cilmigan masaa'ishiisa lagu baadho kama mid ah. Qolada usuulu fiqiga aada ugu fogaata, sii kala gura.
Waxaa ka mida in la yidhaahda mustafiid maa tuluqiya bilqabuul, waa xadiidka la aqbalay baa mustafiid la yidhahda. Ciddii doonta ha soo warayso, mar hadday ummaddu qaabishay mutalaqa bilqabuul, mustafiid baa la yidhahda, mustafiid ayaa la yidhahda. Mashhuurkuna waa cagsigiis, waa maa lam yutalaqa bilqabuul, haba bataan dadka soo warinaya, laakiin waa usuuliyiinta kuwaas. Sheikhu wuxuu uhi uma almashhuuru, intaa dabadeed xadiidka mashhuurka ah ama lafdiga mashhuur yudlaqu waxaa lagu itlaaqaayo lagu magacaabaa calaa maa xurira huna, waxa halkan lagu tafatiray ee lagu xaqiijiyey ee istilaaxiga ah. Wa calaa maa baa lagu itlaaqaa ishtahara caan baxay cala alalsinati carabada, alsinat annaas, sida alcajalatu min ashaytaan, alsinatu ahli alluga, alsinatu almuxadithiin, alsinatu alfuqahaa, alsinatu alusuuliyiin. Cufiya liummati alkhata walnisyaan. Meel walba waad ka helaysa usuuliyiinta. Waxaa weeye almashhuur cala alalsina. Alsinadaasi waa noocyo wey, mid caama iyo mid khaasaba. Fayashmal wuxuu koobaabsanaya kaa caankaahi maa xadiid lahu uu sugnaaday isnaadun waaxid, hal isnaad iyo fasaacidan wax ka badan, laakiin caan noqday. Bal maa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, iyo midaan sanadba lahayn, meel loo raacba aan lahayn, laa asla lahu lagu tilmaamay, asalba male, sanadba male, meelna laga heli maayo, wa maca dalika caan baxay, caan baxay. Wathaaliu ka saddexaad alcasiizu baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna anlaa yarwiihi waa inaanay soo warin xadiidkii aqalu wax ka yar min inayni laba, can inayni laba ay ka warinayaan. Casiizna waxaa la yidhaahdaa waa maa yarwiihi inaani fii tabaqatin min tabaqaati sanad, yacni markay ugu yaraato dabaqooyinkiisa mid ka mida waa inay laba soo warisa. Kuwa kale hadday ka bataan, waataynu shalay soo maraynay, alaqalu fi hada albaab yaqdii cala alakthar, tirada yar baa la qaadanaya. Marka sanadku siduu u dhan yahay hal meel mooyaane, inta kale haddii ay laba ka badan yihiin laakiin meel ka midii ay laba tahay, casiiz baa la odhanaya, casiiz ayaa la odhanaya. Sidaasuu xaafidku u yidhi anlaa yarwiihi aqala. Haddii sanadka dhammaantii labalaba uu noqdo laakiin meel ka mida mid uu noqdo aqala min inayn, muxuu noqonaya? Uu ka baxaya casiiz, hariib buu noqonaya, kaynoo iman doona. Wa sumiya bidalik, waxaa sidaa loogu magacaabay casiiz ima liqilati wujuudihi, helitaankiisu inuu yar yahay dartii. Waa marka laga keeno caza yacizu, casiiz ay naadir qaliil, marka laga keeno caza yacizu. Wa ima likownihi, ama ahaanshaha uu yahay dartii, caza ay qawiya, waa ku xoogoobay bimajii'ihi, xadiidkii inuu ka yimi min ariiqin aakhar, sanad kale, ama min ariiqin ukhraa, sanad kale. Kaasina waa caza yacazu, caynta la fadxinay. Caza yacizu waa qaliil, caza yacazuna waa qawi, qawi baa looga jeeda. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bihalith, ay faqawayna bihalith baa looga jeeda. Labada macnoba waa suure, casiisku waa yar yahay iyo maadaamay laba noqdeen mid baa kii kale xoojiyey. Shiikhu wuxuu uhi walaysa ma aha casiizu oo ah laba inay soo warisaa shartan shardi uma aha lisaxiix, xadiidka saxiixa ah, khilaafan annagoo khilaafsan liman zacamahu, ciddii sidaas sheegatay ee odhanaysa.
Xadiidku saxiix noqon maayo haddaanay laba iyo ka badan aanay soo warin. Wa huwa kaasina Abu Cali wey Aljubbaa'i oo min almuctasilati, muctasilada ka mida, a'immadoodii waaweynaabu ka mid ah Abu Cali Aljubbaa'i. Welibana koox la yidhaahdo Aljubbaa'iya odaygoodii wey. Magaciisa haddaa u baahataanna ilaawi maysaan, Maxamed ibnu Cabdiwahaab bay isku magac ahaayeen, Shaykhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Wa ilayhi yuumiu, wa ilayhi ay wa ilaa hadihi almas'ala, masaladan yada ah, yuumiu waa ishaaraya kalaamu alxaakimi, xaakimka hadalkiisa, Abi Cabdillaahi loo yaqaanay, fii culuumi alxadiid, kitaabkiisa Culuum alxadiid ayuu ku sheegay. Marka de haddii la yidhaahdo kalaamu alxaakim, xaakim haddii la itlaaqo waa imaamkii macruufka ahaa, saaxibu almustadrak cala asaxiixayn. Laakiin xaafidku wuxuu hadda ka ixtiraazayaa shiikhiisii, oo laba xaakim baa jira: Alxaakim alkabiir, xaakimka weyn, Abu Axmed Alxaakim baa la yidhaha, isna kutub buu leeyahy. Bukhaariguu sharxay Alasaami walkuna liabi Axmed Alxaakim, kutub buu leeyahy xadiisa, waana xaakim ka caanka ah shiikhiisii wey. Marka kaa waxaa la yidhaha Abu Axmed baa la yidhahda, Abu Axmed Alxaakim. Abu Cabdillaahi Alxaakimna waa ninkan hadda laga hadlayo. Kalaamu alxaakimi oo Abi Cabdillaah ah, Abi Axmed maaha, fii culuumi alxadiid, xayu qaala, meeshii uu yidhi: alsaxiixu, xadiidka saxiixa, an yarwiyahu, waa inuu soo wariyo, alsaxaabiyu, saxaabigii, azaa'ilu canhu, uu ka zuulay, ismu ljahaalati, magaca jahaalada, bian yakuuna lahu, inuu saxaabigaa u sugnaaday, raawiyaani, laba raawi. Waayo majhuul waxaa la yidhaahdaa man lam yarwi canhu ila waaxid, majhuululcaynka man lam yarwi canhu ila waaxid. Marka mid labaad uu ka wariyo jahaalada waa ka baxaya, jahaalatulcayn baa la yidhahda. Laakiin jahaalat saxaabi laa tadur, laakiin mustalax ahaan waa jahaalo, laakiin saxaabi waxba yeeli mayso, dadka kale wax yeelaysa. Inuu ka baxo jahaaladii, jahaalatulcaynki, bian yakuuna lahu raawiyaani, laba raawi inuu leeyahay saxaabiga, uma yatadaawaluhu, kadib ay isu dhiibayaan ahlulxadiii, ahlulxadiid xadiidkii, ilaa waqtina, ilaa xilligan laga gaadhayo. Waa xilligiisi weeye, qarnigii afraad. Ka shahaadati, xaalay kula mid tahay markhaatigii, cala shahaadati, markhaatiga lagu dul furayay. Oo dee markhaatigu sidaynu ogsoonnahay waa laba, haddii midi yimaado mid labaad baa loo baahanay, shaahiday, waashhiduu daway cadlin minkum. Markaa sida markhaatiguba uu mid labaad ugu baahan yahay baa raawigii xadiidka soo warinayay saxiix uu u baahanayaa mid labaad. Marka culimmadu aad bay uga niqaasheen hadalkaa xaakim. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu u shardinayaa aslu saxiix, marka haddii laba ay soo warin weydo saxiix maaha. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, wuxuu u shardinayaa acla saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixa noociisa sare ayuu leeyahay laba ha soo wariso. Tafaasiil baa ku sugan. Wa saraxa, waa caddeeyey, alqaadi Abu Bakr bn Alcarabi fii sharxi Albukhaari, oo loo yaqaano Alsariix fi sharxi asaxiix, Saxiix Albukhaari, wuxuu caddeeyey biana dalika kaasi shartu Bukhaari, Bukhaari shardigiisa inuu yahay ayuu isagu si gaara u caddeeyey. Wa ajaaba, waa ka jawaabay, camaa urida calayhi, wixii lagu soo arooriyey oo min dalika, masaladaa ka mida, bijawaabin, jawaab, fiihi nadarun, eegma ay ku sugan tahay buu kaga jawaabay. Yacnii markii uu yidhi shuruudda Bukhaari ee uu xadiiska ku soo saaraya waxaa ka mida xadiis kasta uu soo saarayo inay laba soo wariso ugu yaraan, labadaasina laba ay ka warinayaan, yacni casiiz inuu noqdo.
Marka hadda ishkaalaad baa lagu keenay. Ishkaalaadka waxaa ka mid a in ay ka buuxaan Bukhaari axaadiis lala keliyoobay. Kuwii buu ka jawaabay bijawaabin, jawaab buu kaga jawaabay, fiihi nadar, liannahu qaala, maxaa yeelay waxa uu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaahdo oo ishkaal laygu keeno, xadiiu alacmaalu binniyaat, xadiidka inama alacmaalu binniyaat, waana xadiidka koowaad ee Bukhaari wey, fardun waa keli, lam yarwihi, ma soo warin, can Cumar, Cumar bn Alkhadaab, ilaa Calqama mooyaane, Calqama ibni Waqaas Allaythi. Qaala wuxuu uhi: qulnaa, waxaanu odhanaynaa, ku jawaabaynaa, qad khaطba bihi, waa ku khudbadeeye Cumaru, Cumar, cala almimbari, mimbarka dushiis ayuu xadiidkaas sheegay, bixadarati asaxaaba, iyadoo saxaabadii ay joogto. Falowlaa anahum yacrifuunahu, haddaanay jiri lahayn xadiidkaa inay yaqaanaan, la ankaruuhu, waa diidi lahaayeen. Kada qaala, sidaasuu Ibnulcarabi yidhi. Oo wuxuu leeyahay xadiidkaas haddaanu ahayn xadiid dad badan ay soo wariyeen oo aan keli ahayn, Cumar mimbarkuu ku sheegay, waana la wada maqlay, cidina ma odhan xadiiskan ma hayno, xaggaad ka keentay, cidina may odhan, isagu saasuu wata. Marka markay ka aamuseen waxaa la fahmayaa in dad badan ay xadiiska la soo wariyeen ama ay yaqaanaan. Wa tucuqiba, waxaa lagaga daba tegey, cidda ka daba tagtayna waa shiikh xagga dambe laynooga keeni doono oo ka daba tegaya qaadiga Ibn Alcarabi Almaliki, waa Ibnu Rushayd Asibti Almaliki Almaghribi. Wuxuu kaga daba tegay biannahu laa yalzamu, inaanay ka dhalanayn, min kownihim, ahaanshahooda, sakatuu canhu, ay ka aamuseen saxaabadu Cumar, an yakuunuu, inay ahaadaan, samicuuhu, kuwa ka maqlay, min hayrihi, cid kale. Aamuskay ka aamuseen macnaheedu ma aha inay xadiidkii cidaan Cumar ahayn, sida nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam, inay ka maqleen ama cid kaloo nebiga ka maqashay ay ka maqleen, macnaheedu ma aha aamuska ay aamuseen. Wa bianna hada kaasi, sidaa uu leeyahay Ibnulcarabi, low sullima, haddii loo nabadgeliya, fii Cumar, haddii Cumarba loo daayo la yidhaahdo Cumar waa lala soo wariyey maadaamuu mimbarka kaga khudbadeeyey oo aan lagu qabsan, munica, waxaa la diidayaa, fii tafarudi Calqama, taabicigii Cumar ka warinayabaa isaguna la keliyoobay, cid soo labaysa lama hayo. Uma tafarudi Muxamed bni Ibraahim Attaymi bihi bilxadiii can Calqamata, Calqamana waxaa kala keliyoobay Muxamed bni Ibraahim Attaymi, nin labaad lama hayo. Uma tafarudi Yaxya bni Saciid Alansaari bihi, anaa ku daraya Ansaari iyo waxaas, bihi, xadiidka uu kala keliyoobay, can Muxamed bni Ibraahim, calaa maa huwa asaxiixu, iyadoo lagu soconayo sida saxiixa ah ee almacruuf la yaqaano cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda. Waayo waxaa jira asaaniid kale oo aan tixgelin lahayn oo la leeyahay Calqamo waxa waafaqo Cumar ka wariye hebel, laakiin wax la sheega aan ahayn, matruuk iyo kadaab iyo wax lamida. Sidaasoo kale Moxamed ibnu Ibraahim waxa waafaqay oo isna Calqamo ka warinaya hebel, cibro male, tixgelin male. Waayo waxaynu ka hadlaynaa waa wixii muctabara wey, kuwaasi muctabar maa. Cala maa huwa saxiixu lmacruufu cinda almuxadisiin, waa inay la keliyoobeen wey. Waqad waradat lahum, waa kan sii sheegay, waxaa soo aroortay mutaabacaatu, kuwa raacay oo laa yuctabaru biha, aan la tixgelinayn. Wakada, sidaa waxaa la mida, laa yaslamu, ma nabadgelaya, jawaabuhu, jawaabtiisu, fii gayri xadiii Cumar, xadiidkan inama alacmaalu binniyaat marka looba daayo, axaadiista kalena muxuu kaga jawaabay? Saxaabi waliba amiiru lmu'miniin mimbarka ka khudbadaynaya ma ahayn oo mimbarka ma istaagay, axaadiis kalaa la haya. Waxaa ka mida xadiiskaynu horena u soo sheegnay, Bukhaari wuxuu ku bilaabay inama alacmaalu binniyaat, oo aynu tilmaannay afar dabaqadood oo kala dambeeya baa lala keliyoobay: Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi, Calqama ibnu Waqaas Allaythi, Cumar bnu Lkhaaab, mid waliba waa keli keli. Waa xadiidka koowaad ee Bukhaari ku bilaabay. Xadiidka uu kitaabkiisa ku soo khatimayna waa kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Xadiidka isagana waxaa la keliyoobay Muxamed bnu Fudayl, wuxuu kala keliyoobay Cumaara ibn Alqacqaac, isaguna wuxuu kala keliyoobay Abi Zurca ibn Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, isna wuxuu kala keliyoobay Abi Hurayra. Waa isku mid labada xadiis, sooma? Saxaabigu waa Cumar iyo Abi Hurayra, taabiciguna waa keliyoobay, taabicu taabiciguna waa keliyoobay, ka ka sii dambeeyaana waa keli. Afar dabaqadood baa mid waliba mar haddii laguna bilaabay laguna dhammeeyey kumanaankaa xadiid ee Bukhaari ku sugan, maxaa kaaga soo baxay? Hal dabaqoo ka mida in nin uu ku keliyoobo, dee inay badan tahay baa ka soo baxaysa. Mar haddii kii lagu bilaabay kii uu ku dhammaaday afar dabaqadood keli ay tahay, kuwa u dhaxeeyana mid iyo laba inay keli noqdaan waa badan tahay. Qaala Ibnu Rushayd waxaa wuri: walaqad kaana yakfi, walaqad kaana waa ahaa yakfi inay ku filan tahay alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki wey fii butlaani maddaca, wuxuu sheeganayo baatilnimadiisa waxa ku filan annahu shartu lbukhaari uu ku sheeganayo awalu xadiiin, xadiidka ugu horreeya ee madkuurin fiihi Bukhaari lagu sheegay. Wa inama alacmaalu binniyaat. Innaguna waxaynu ugu daraynaa wa aakhiru xadiid, isaguna waa la mid wey. Ugu dari mayna da wuu haya, laakiin kaasubuu sheegay, shiikhuu sheegay. Waddaca waa sheegay oo waa sheegtay Ibnu Xibbaan shiikha la yidhaahdaa naqiida dacwaahu, Ibnulcarabi sheegashadiisa lidkeed ayuu sheegtay. Ibnulcarabi wuxuu taagan yahay shardiga Bukhaari ee xadiiska uu ku saxiixinayaa, saxiixiisana uu ku soo saarayaa, waa in xadiid walba sanadkiisa dabaqad kastoo ka mida laba iyo ka badan inay soo wariso. Ibnu Xibbaanna cagsigaa buu taagan yahay. Faqaala waxa uu ina riwaayata inayni can inayn, xadiidka inay laba soo wariso iyagoo laba ka warinaya, ilaa an yantahi, ilaa sanadku ka dhammaanayo, laa tuujadu aslan, lamaba helay, wax la helayaba ma aha. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Xaafid Ibnu Xajar, in araada hadduu u jeedo Ibnu Xibbaan ana riwaayata itnayni faqad, laba keliya riwaayadoodu, can itnayni faqad, laba keliya ay ka soo warinayaan, ilaa an yantahi, ilaa sanadku ka dhammaanayo, laa yuujadu aslan, lama helayo, fa yumkinu waa suuragal wey an yusallama, in loo nabadgeliyo, oo dee taasi waa naadir wey, aad bay u adagta in dabaqo kasta ay laba noqoto oo hal dabaqa aanay saddex noqon, hal dabaqo aanay saddex noqon, laba mid saddexeeya lama hayo, laba, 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 aad bay u adagta. Wa ama suurat lcasiiz miya, allatii taasoo qaabka casiisku uu leeyahay, allatii taasoo xararnaaha aynu soo tafatirnay, soo caddaynay, fa mawjuudatun waa mid la helay, bian laa yarwiyahu xadiidkii inaanay soo warin aqalu wax ka yar min inayni laba can aqala min inayn, iyagoo ka warinaya wax ka yar laba. Marka kaa waa la helayaa buu leey, bimacnaa dabaqaadka sanadka dabaqa ka mida laba wax ka yar waa inaanay soo warin, ay laba soo warisa, laba ay soo warisa. Laakiin sidanuu shiikhu u dhigay iyada lafteeda ishkaal baa ku sugan. Waa inaanay casiiska marka laga hadlay laa yarwiyahu waa inaanay soo warin aqalu min inayn, laba wax ka yar oo ay ka warinayaan laba wax ka yar waa inaanay soo warin. Taa macnaheedu waa maxay? Yacni midkii baa la diidaya, laa yarwiihi aqalu min inayn. Inaynka maxaa ka yar? Dee waaxidun baa ka yar. Marka macnuhu muxuu u dhacaya? Laa yarwiihi waaxid, midi waa inaanu soo warin. Ayib, Haddii sanadkii wada saddex ay soo waraysa ka war, hadalkani ma ku dhaboobaya? Markay saddex, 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 afar, saddex, afar noqdaan, lam yarwihi aqalu min inayn, ma soo gelaya? Ya ha ya waa soo gelaya, way soo gelaysa. Waxa weeye aqalu min inayn waa inaanay soo warin baa layidhi. Ila socda, aqalu min inayn waa inaanay soo warin. Aqalu min inayn waa maxay? Waa waaxid, soo maa? Marka aqalu min inayn horta iskama daa, meesha ka saar. Laa yarwiihi waaxid weeye, soo ma? Intaa ma isla faham? Xadiidkii laa yarwiihi waaxid, midi waa inaanu soo warin, soo ma? Maxaa loo baahan yahy marka? Mid ka badan baa loo baahan yahy, mid ka badan baa loo baahan yahy. Laakiin miyaa meesha ku haysaan laba inay soo wariso? Halka maynu ku haynaa? Kuma hayno. Laakiin waa iska mafhuum, waa iska mafhuum. Laa yarwiihi aqalu min inayni can inayn. Mashhuurka laftiisu muxuu noqonaya? Waa laa yarwiihi aqalu min inayn, wuu soo gelaya laftiisu, waa la mid. Lakiin hadda waa iska mafhuum, waa la iska fahansiiye. Mithaaluhu, tusaalihiisu, maa rawaahu shaykhaan, Bukhaariya Muslim, min xadiidi Anas uu soo wariyey, wlbukhaariyuna min xadiidi Abi Hurayra, isagaa la keliyoobay, min xadiidi Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: laa yuuminu axadukum xata akuna axaba ilayh min waalidihi wa waladihi, alxadiid laga gaadhay. Wa rawaahu, waxaa ka soo wariyey, can Anasin, Anas. Marka halkaa wuxuu kugu tilmaamayaa nebiga waxaa ka soo wariyey Anas, waana muttafaqun calayh. Waxaa kaloo ka soo wariyey Abu Hurayra oo Bukhaari la keliyoobay. Marka abaqadii saxaabada waa maxay? Waa laba, waa casiiz fii abaqati asaxaaba. Intaa halkaasuu kugu sheegay. Kii Anas buu u dhaadhacay. Wa rawaahu can Anas waxaa ka wariyey Qataadatu ibnu Dicaamata Asaduusi wa Cabdulcasiiz bnu Suhayb, labadaasaa ka wariyey. Wa rawaahu can Qataada waxaa ka sii wariyey Shucba ibnu Alxajaaj iyo wa Saciid waa ibnu Abi Caruuba, labadaasaa ka wariyey. Wa rawaahu can Cabdilcasiis waa ibni Suhayb, isna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Culaya wa Cabdulwaarith oo isna ibnu Saciid Al-Canbari Albasri. Wa rawaahu, waa ka wariyey, can kullin, dhammaantood, jamaacatun, kooxaa ka wariyey. Raggaa la sheegayna dhammaantood waa basriyiin. Anas ibnu Malik laga bilaabo, Qataada, Cabdulcasiis, Shucba, Saciid, Ismaaciil ibnu Culaya, Cabdulwaarith, waa wada basriyiin wey sanadka dhammaantii. Laakiin markii dambe ayuu faafay oo Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith iyo Shucba iyo Saciid, afartaasaa waxaa ka wariyey dad badan. Waraabicu, ka afraad, alghariibu baa la yidhaahdaa. Wa huwa isagu maakii weeye yatafaradu uu la keliyoobay biriwaayatihi, warintiisa, shaksun shaksi waaxidun keli ah, fii ayi mawdicin, meel kasta oo waqaca uu dhacay altafarudu keliyow bihi, xadiidka lala keliyoobo, min asanadi, sanadkana uu kaga dhaco, bilow iyo dhammaad, meel kastoo sanadka ka mida dabaqaadkiisa in lala keliyoobo. Calaa maa sanuqasimu ilayhi, sida aanu u qaybin doonno alghariiba almutlaqa walghariiba alnisbi, oo dib inoogu keeni doono. Yani iyadoo taana la tixgelinayo hariibku inuu noqonayo mutlaq iyo nisbi uu keeni doona. Wa kulluhaa, dhammaanteed, ay waxaa looga jeedaa alaqsaamu alarbacatu almadkuura, afartaa qaybood ee la sheegay, siwa alawali, ka koowaad waxaan ka ahayn. Waayo waxaa laynoo soo sheegay mutawaatir, mashhuur, casiiz, hariib, afar baa laynoo sheegay. Siwa alawali, ka koowaad waxaan ka ahayn, wa huwa kaa koowaadee almutawaatiru weeye. Aaxaadun, aaxaad baa la yidhahdaa, aaxaad wey. Wa yuqaalu, waa la yidhaahdaa, likullin minha, mid kastoo ka mida kuwaas mashhuurka iyo casiiska iyo hariibka, Mid kasta waxaa la yidhaahdaa khabaru waaxid baa la yidhahdaa. Wa khabaru lwaaxidi fi lugati, xagga luqada, maa kii weeye yarwiihi uu soo warinaya shaksun waaxid, qof keliya. Luq ahaan waa sidaas, khabaru waaxid, khabaru inain ma. Wa fi lisilaaxi, xagga musdalaxana, maa lam yajmac, waa kaan kulansan shuruud atawaatur, shuruudii uu mutawaatirka ku noqonay. Waayo wax u dhexeeyaa ma jiraan mutawaatir iyo aaxaad. Marka aaxaad hadda loogama jeedo maa yarwiihi waaxid loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa maa lam yasil xadd atawaatur, maa lam tuujad fiihi shuruud atawaatur, maa lam yablug martabat atawaatur. Wax allaale wixii aan mutawaatir gaadhin wuxuu noqonayaa aaxaad, laakiin aaxaadkii baa kala xoog badan sida noo iman doonto. Wa fiiha waxaa ku guda sugan, ay alaaxaadu baan uga jeedaaye, almaqbuulu ka la aqbalayo ee lagu camal falayo. Wa huwa kaasi maa kii weeye yajibu ay waajibayso alcamalu bihi in la dhaqangeliyo cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda lagu camal falayo. Yani yajibu alcamalu bihi waxaa looga jeedaa asal ahaan, maadaama uu sugnaaday in lagu camal falaa waa waajib, laakiin waxaa dhici karta inuu noqdo maqbuul laakiin aan lagu camal falay, sida maxay oo kale? Inuu saxiix noqdo laakiin aan lagu camal falay, sida maxay oo kale? Ya maya, shaadku waa daciif, saynu ku socon. Ha, mansuukhii de, mansuukhii waa saxiix, waa muttafaqun calayh, laakiin xadiid kalea ka dambeeyo nasakhay, waa laga guuray, ma daciifu noqonay? Soo maqbuul ma? Xagga xadiidka waa maqbuul, laakiin waxaa looga jeedaa maqbuul yajibu alcamalu bihi asal ahaan waxay ahayd in lagu camal falo haddaanu iman xadiid nasakhay, haddaanu ka daba iman. Waxaa la mida labadii xadiidee iskhilaafay ee waxa weeye la kala rajaxay, ee mid la xoog badnaysiiyey, midna isagoo saxiixa laga tegey, marjuux oo raajixa la qaatay ayaa la mida, wahaakada. Wa fiiha waxaa kaloo ku guda sugan almarduudu kan la celinay, wa huwa kaasina aladii kii weeye lam yarjax aanay xoog badan sidqu lmukhbiri bihi, kii ku warramayey runnimadiisii baan xoog badan, litawaqufi alistidlaali biha, waa isdultaagga ay isku dultaagayso daliishadka la daliishanaya biha kaas cala albaxthi in la baadho can axwaali ruwaatiha, ragga soo warinaya axwaashooda, duuna alawali ka hore sokadii, wa huwa isaguna almutawaatiru wey. Fakulluhu dhammaantii maqbuulun mid la aqbalayo wey, liifaadatihi waa inuu faa'iidaynayo darteed alqatca goyn bisidqi mukhbirihi, ka ku warramaya runnimadiisa la goynayo, bikhilaafi hayrihi, iyadoo khayrkii uu khilaafsan yahay oo min akhbaari alaaxaadi ka mida. Yacni shiikhu waxa uu leeyahay maqbuulku waxa uu leeyahay aaxaadku wuxuu leeyahay maqbuul iyo marduud, wuxuuna u yeeshay baadhitaan buu u baahan yahay. Baadhitaankana waxaa ka soo baxaya runnimadiisu inay xoog badato oo la qaato iyo inay xoog badan weydo la yska daayo oo la yska dhaafo. Amaa mutawaatirku isagu mar walba waa la aqbalay, waatayn nidhi xitaa gaalkii baa laga aqbalay, wasawi bayna muslimin wa kaafirin, waayo warka uu sheegayaa qaci buu faa'iideynayaa, qacigana siyaabo kale uu faa'iideynaya iyadoo aan la eegeyn iyo aan warka sheegay iyadoo aan la eegeyn, laakiin warkiibaa agtaada ka sugnaaday, waana cilmigiisana waad ku khasbanta inuu hubaal noqdo, isagu waa ka duwany. Shiikhu wuxuu uhi laakiin inamaa wajaba alcamalu, hase yeeshee waxa uu waajibay camalfalka lagu camalfalaya bilmaqbuuli maqbuul oo minhaa aaxaadka ka mida, liannaha maxaa yeelay yadu akhbaaru laaxaadku ima an yuujada fiiha waa in laga helo gudaheeda aslu sifati alqabuul, sifada aqbalaadda asalkeeda in waxa weeye laga helo, wa huwa kaasina hubuutu sidqi naaqili, ka warka soo naqlinaya runnimadiisu inay sugan tahay oo agtaada ay ka sugan tahay. Aw ama aslu sifati raddi baa laga helay, Sifadii warka lagu celinayey asalkeedii. Wa huwa isaguna hubuutu kadibi naaqili, kii warka sheegayay beentiis inay agtaada ka sugnaatay, inuu been sheegay. Aw ama laa, labadaa midina agtaada kama sugnaanin, inuu run sheegayo iyo inuu been sheegay. Falawalu ka hore yaglibu waxa haaliba cala danni malah sidqu lkhabari, khabarku inuu run yahay, lihubuuti sidqi naaqilihi, kii soo naqlinayay runnimadiisu inay sugan tahay dartii, fa yuukhadu bihi, waa la qaadanaya. Oo mar hadday sugnaatay inuu run sheegayo, miyaan la goynayn inay run tahay? Muxuu shiikhu u yidhi waa loo malaynaya? Ya waxa weeye caqligu muxuu sheegaya? Marka male iyo waxa laga hadlaya caqligaa la isticmaalay. Waxa weeye kii runta lagu yaqaanay miyaana caqligu bannaynayn xilliyada qaar inuu been sheego? Ma dhici karta? Caqligu ma diidiya, mustaxiil ma, way dhici karta. Qad yakdibu asaduuq, waa wax dhici kara wey. Waxaa kaloo dhici karta warkan inuu isku dabagediyey oo siduu ahaa si ka duwan uu u fahmay, oo wixii la doonaya inuu sheego wax ka duwan uu soo gudbiyo, iyaduna soo dhici kari mayso. Ya war buu inoo sheego, wuxuu ihi waxaan arkay hebeloo sidaa samaynay, hebelkiina muu ahayna nin u eg buu ah, ya ama nin gaadhigiisii watuu ahaa, isagii ma ahayn, isagiina waa ku kalsoonna. Wahmi baa dhici kara inuu wax ismoodsiiyo, markaa la qacin maayo. Laakiin maca dalik waa la aqbalaya, waayo sharciga badankiisu wuxuu ku dhisan yahay halabat danni, sida maluhuu badan yahay, wax walba qaci loo heli maayo. Wathaani ka labaad yaglibu, waa kay agteenna ka sugnaatay beentiisu, yaglibu cala adanni, malaha waxa ku xoog badan kadibu lkhabar, warku inuu been yahay, lihubuuti kadibi naaqilihi, kii soo naqlinayey beentiisu inay sugnaatay agteenna wey. Fa yutraxu, kaana waa la tuuray. Iyadana waxaa dhici karta sadaqaka wa huwa kaduub, soo shaydaankii lama odhan. Dee shaydaanka cid ka been badan oo ka gaalnimo badan ma jirto. Haddana waxaa la yidhi sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduub, isagoo been badan. Markaa kii beenta badnaa wax kasta uu sheegaya been ma. Xilliyada qaar baa laga yaabaa inuu run sheego, beenaali sida uu u badan yahay baynu qaadanay. Mar haddaynu been ku ogaanay la aqbali maayo, haalibkaa la qaadanay. Wathaaliu ka saddexaad waa kii labadaba ku caddaan waaye, in wujidat haddii la helo qariinatun wax ku lamaan, taasoo tulxiqu waa haleeshiinaysa biaxadi alqismayni, labada qaybood mid ka mida, iltaxaqa waa haleelay, wa ilaa haddii kale fayutawaqafu fiihi, waa laga joogsanaya warkiisa. Faidaa tuwuqifa, marka laga joogsado can ilcamali bihi, khabarkiisa in lagu camal falo, saara waa noqonaya kalmarduudi, sidii kii la celiyey. Oo qaacidadu baabulxadiidka waxay tahay, haddii la yidhaahdo xadiidkan xaalkiisa garan mayno oo la aqbali maayo, ilaa haddii la aqbalo waa lagu camalfalaya, ku camalfali mayne waynu ka joogsanaynaa. Mar haddii laga joogsaday xadiid la celiyey, xadiid la celiyey, saara kalmarduudi buu noqday. Laa lihubuuti sifati raddi, looma celin, ay laa yuraddu loo celin maayo, lihubuuti sifati raddi, sifadii celintu inay sugnaantay darteed loo celin maayo. Bal iska daaya, yuraddu waa loo celinaya, likownihi ahaanshaha uu yahay lam tuujad fiihi inaan laga helin sifatun sifo tuujibu keensanaysa alqabuula in la aqbalo, wallahu aclam. Walidalik marka xadiiska daciifka la qeexayo maxaa la yidhaahdaa? Waa maa lam yuujad fiihi shartu lqabuul, shardigii aqbalaadda wixii laga waayo daciif baa la yidhahda. Shardigii aqbalaadda wixii laga waayo daciif baa la yidhahda. Waqad yaqacu fiiha, waa dhacaa, ay fii akhbaari alaaxaad almunqasimati, taasoo u qaybsamaysa ilaa mashhuurin wacasiizin wagariib, maabaa dhaca yufiidu faa'iidaynaya alcilma cilmi annadariya, baadhitaan ku dhisan, bilqaraa'ini ay maca alqaraa'ini, markay qaraa'intu weheliso, cala almukhtaari, cala alqowli almukhtaar marka lagu socdo, Khilaafan, annagoo khilaafsan, liman abaa dalika, arrinkaa ciddii diiday. Waxaa la yidhi Nawawi buu ku ishaaraya oo isagu qowlkaa xoojinaya oo le khabarulaaxaadku marnaba cilmi faa'iidayn maaye, dhanni buu faa'iideeya, dhanni ayuu faa'iideeya. Waalkhilaafu, khilaafkuna, fi taxqiiqi, marka la xaqiijiye la hubiyo, lafdiyun, lafdi wey, xagga lafdiga wey. Oo khilaafka waxaa loo qaybiyaa khilaafun lafdiy wa khilaafun macnawi. Khilaafun lafdiyun, eraygaa laysku haysta, laakiin macnaha iyo natiijada layskuma khilaafsana, kaa lafdi baa la yidhahda. Khilaafna waxaa la yidhaahdaa macnawi, macnaha ka dhalanay oo si dhaba baa laysu haya. Marka xaafidku wuxuu leeyahay khilaafkani waa lafdi wey, isagaa caddayn doona. Wuxuu uhi lianna man jawaza, kii banneeyey, itlaaqa alcilmi, lafdiga cilmi in lagu itlaaqo khabarulaaxaadka, qayadahu, wuxuu ku qayday, bikownihi, cilmigaasi ahaanshaha uu yahay nadariyan, cilmi daruuriya ma ah ee waa cilmi nadariya wey. Wa huwa kaasina alxaasilu, waa kii ku xasilayey, can alistidlaal, alabu daliil, daliil in loo doono, wa ilaa cilmiga kale daliil uma baahna. Waman abaa, ka diiday, alitlaaqa, in lagu itlaaqana, khasa, waa ku gaar yeelaya, lafda alcilmi, lafdiga cilmiga, bilmutawaatiri buu ku gaar yeelaya. Wamaa cadaahu, wixii ka soo hadhay oo aaxaada, cindahu, agtiisa, danniyun buu noqonaya. Laakinahu, hase yeeshee, laa yanfi, diidi maayo, ana maxtafa bilqaraa'ini, ka ay ku hareereysmeen qaraa'intu, arjaxu, ama ay weheliso qaraa'intu, arjaxu, inuu ka xoog badan yahay, mima khalaa canha, kii ka madhnaa. Ma diidana oo Nawawi laftiisu iyo culimmada la midka ah waxay aaminsan yihiin aaxaadku inuu kala xoog badan yahay. Marka kii ugu xoogga badnaa oo laysku waafaqsan yahay inuu ugu xoog badan yahay bay qola leeyihiin cilmi nadariyuu faa'iideeyey, qolana ay leeyihiin maye, danni kuwa kale ka sii xoog badan ayuu faa'iideynaya. Marka khilaafku waa lafdi wey. Waalkhabaru, khabarkii, almuxtafu, ay weheliyeen, bilqaraa'ini, qaraa'intu, anwaacu, noocyo weeye. Saddex buu sheikhu inoo tilmaami doonaa. Alif, minhaa waxaa ka mida maa akhrajahu shaykhaani fii saxiixayhima, wixii Bukhaariya Muslim ay isku waafaqeen, oo mimaa kii ka mida lam yabluq, aan gaadhin, attawaatura, tawaatur aan gaadhin. Fainahu kaas ixtafat bihi, waxa ku lamaanaaday, qaraa'inu, qaraa'in ayaa ku hareeraysan oo la socda. Minhaa waxaa ka mida jalaalatuhumaa, Bukhaariya Muslim weynaanta ay ku wen yihiin, fii hada shani, cilmigan xadiidka mansilad weyn inay ka joogaan, oo dee laba imaam oo macruufa wey. Wa taqadumuhumaa, ta labaadna waa inay ku horeeyaan, fii tamyiizi asaxiixi, saxiixa inay ka soocaan daciifka, calaa gayrihimaa, culimmada kale ee muxadisiinta ah, taana inay aad ugu dheereeyaan. Qodobka koowaad waa jalaalatuhumaa, inay wen yihiin, taasoo keligiina kuma filla, oo hadday weynaan tahay dee dad baa ka sii waaweynaa labadoodaba, laakiin horta way waawen yihiin, fanka way ku culus yihiin. Marka laga hadlaya Muslim, Daaraqudni wuxuu leeyahay: lowla albukhaariyu maa raaxa Muslimun walaa jaa. Haddaanu Bukhaari jiri lahayn Muslim ma jirayn buui. Bukhaari laftiisu, Muslimna waxaa shiikh u ahaa dee Bukhaari, Bukhaari baa shiikhiisa. Bukhaarina laftiisu wuxuu leeyahay markuu shiikhiisii ka hadlayay: ma staskartu nafsii cinda axadi ila cinda bni lmadini. Caliy bnu lmadini oo shiikhiisa ah wuxuu ihi markaan shiikhaa la joogo mustawahayga waan yaraystaa buui, sidaan dee haliyey u ahay baa markaa ninkaan u imaado. Istaskartuna dee da'dii laga hadli maayo, dacdiba iskuma haysa, shiikhiisii buu ahaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa cilmigan buu ka hadlaya. Waxaa naftayda yaraystaayo qawadaa markaan la fadhiisto Ibnulmadini. Marka jalaalatuhumaa waa sidaas.
Way ku weynaayeen fanka, laakiin waa laga weynaa. Laakiin waxaa u wehelaysaa iyagoo waaweyn ayay haddana shaqo galeen inay aad isugu hawleen saxiix iyo daciif inay kala soocaan. Marka ta ay ku soo baxeen waa shaqadaas ay sameeyeen oo jalaaladoodii ay ka faa'iideeyeen. Ta saddexaad, wa talaqi alculamaa'i, culimmadu inay la kulmeen, likitaabayhimaa, labadooda kitaab, bilqabuuli, qabuul inay kula kulmeen. Culimmaduna labadooda kitaab inay aqbaleen oo loo hoggaansamay ayaa iyaduna saddexaynaysa. Wa hada talaqi waxdahu, in lala kulmo oo la aqbalo keligeed ayaa aqwa, ku xoog badan, fii ifaadati alcilmi, cilmi inay faa'iidayso, min mujaradi karati turuqi alqaasirati can altawaatur, inay badato asaaniidda aan tawaaturka gaadhayn. Waxaa ka xoog badan culimmadii islaamku inay aqbaleen oo muxadisiintu kow ka yihiin axaadiista Bukhaariyo Muslim ay u hoggaansameen. Waliba markaad sii dabagasho waxaad arkaysaa culimo wax diidan laakiin aan ku dhacay oo odhanaya kadaa qaaluu, sidaasaa la yidhi, laakinahaa haybatu saxiixayn. Waa Bukhaari iyo Muslim in laga haybadaysanayay labadooda kitaab. Mizi waxa uu leeyahay kada qaaluu wamaa fiihi ila taxsiinu danni bihima. Waxa weeye waxa keliyaan meesha ka arkaya waa in malaha lagu wanaajinayo oo laleeyahay war waa Bukhaari iyo Muslim, hoos yaan loogu sii dhaadhici. Wax dad kale lagu haystay ayaa iyaga qiil loo baadhay. Ninka mudalliska ah markuu Abi Daawuud iyo kutubta kale iyo musnadka uu can yidhaahdo waa lagu dhegaya, laakiin marka Bukhaari iyo Muslim uu can yidhaahdo ka socaa lo odhanay. Wma ataana fi saxiixayni bican faxamluhu cala hubuutihi qaman. Saxiixaynka haddaad aragto mudallis can leh, bannaanada ku qabso, laakiin Bukhaari iyo Muslim gudahooda ka soco, way suganta. Maxay ku sugnaatay? Mise wuxuu leeyahay malaha lagu wanaajinaya, qaarna waxbay baadhbaadhayaan. Marka waa talaqigaa la sheegaya wey, in loo hoggaansamo oo la aqbalo, taasina bilaash kuma iman. Ilaa ana haada, masaladaas, yakhtasu, waxay gaar ku tahay, bima lam yantaqidhu, waxaanu bushin, axadun axad oo min alxufaadi, xufaadda ka mida, oo mima fi lkitaabayn, oo wixii labada kitaab ku sugnaa ka mida. Marka Bukhaari iyo Muslim laga hadlayo, waxaa laga soo reebayaa axaadiista lagu qabsaday ee lagu naqdiyey, ee Daara Qutni iyo Ghasaani iyo Jayaani iyo ragga la midkaa ay ku naqdiyeen, kuwaasaa laga soo reebaya. Bukhaari iyo Muslimna waxaa lagu qabsaday 210 xadiis baa lagu qabsaday. Axaadiistooda calaa ariiqati almuxadisiin marka laysu geeyo waa dhowr iyo toban kun. Calaa ariiqati almuxadisiin waxaynu uga jeednaa, waxaa laga yaabaa hal xadiid baa 10 ama 15 ama 20 noqonay duruqdiisa marka la xisaabiyo, dhowr iyo toban kun bay noqonay. Waxaa la haysanaya inta badanna waa asaaniidda wey. Marka dhowr iyo tobankaa kun ee xadiid, 210 xadiis baa ishkaalaad lagu keenay oo la naqdiyey. La naqdiyeyna macnaheedu waa la daciifiyey ma ah, iyagaa lala niqaashaya. Qaar waxbaba kuma jiraan oo iyaga laftooda asaaniid kale oo ka xoog badan ku soo warinay, xadiiska lama haysto, laakiin hebeloo ku sugan baa la haysta. Maalan 210kaas 32 waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. 78na Bukhaari baa gaar u leh, 100na waxaa gaar u leh Muslim baa gaar u leh. Way noo iman doontaa labada kitaab marka la kala xoog badnaysiinayo, waa waxyaabaha lagu kala xoog badnaysiiyo. Intuu Bukhaari la keliyoobay 78 baa lagu qabsaday. Muslim wuxuu la keliyoobayna waxaa lagu qabsaday 100. Imsaa udhexeeya? 22 xadiid oo dheeraada baa lagu haystaa Imaamu Muslim. Marka xagga Bukhaari baa kaga xoog badan, rijaashaa la mida iyo wixii la mida waynu gaari doonaa.
Kaa waa laga soo reebaya. Axaadiista la naqdiyey iyagu noqon maayaan kuwa qaciga lagu sheegayo, almuxtaf bilqaraa'in. Wa bima lam yaqac, iyo kii aanu dhicin altajaadubu, iskhilaaf iyo tacaarud, iska hor imaad, bayna madluulayhi, labadiisa macne, oo mimaa kii ka mida waqaca ku dhacay fi lkitaabayn, labada kitaab, xayu meeshii laa tarjiixa, wax kala rajaxa aanay jirin. Liistixaalati, waa inay mustaxiil tahay an yufiida, inay faa'iideeyaan almutanaaqidaani, labadii isburinayay ee iska hor imanayay, alcilma, yaqiin, bisidqihimaa, runnimadooda la yaqiininayo, min gayri tarjiixin, iyadoo aan la kala xoojinayn, liaxadihimaa, midkood, cala alaakhari, ka kale. Wamaa cadaa dalika, labadaa wixii ka soo hadhay, falijmaacu, ijmaacu, xaasilun, wuxuu ku xasilaya cala tasliimi sixatihi, sixadiisa in la nabadgeliyo. Masalada hore waa fahanteen, muxadisiinta isnaadka qabsanaya Bukhaariya Muslim, qawaaciddii xadiidkaa lagu qabsanaya. Masalada labaadna waa tii usuulka iyo fiqiga. Labada xadiid iyadoo aan sanadkooda la qabsan baa macnihii ay ku tusayeen baa lid isku ah. Midna wuxuu leeyahay waa xaaraan, midna waa xalaal, tusaale ahaan. Markaa la odhan maayo labaduba waa qaci, la odhan kari maayo, midunbaa qaciya, garanna mayno, waxaynu ku kala rajaxnayna ma hayno. Laakiin de waa ka soo qaad, laakiin xaqiiqatan wax sidaasoo kale ah oo la kala saari waaye ma jirto. Waa la kala rajaxayaa, mid baa shaada, mid baa waxa weeye maxfuuda, wahaakada. Waxaa la mida xadiidka Bukhaari ku yimi, waa muttafaqun calayh xadiidku asal ahaan, laakiin Bukhaari baa wuxuu sheegayaa marka qiyaamaha jannada dad baa loo abuurayaa baa la yidhi, soo ma? Aljannatu yunshiu allahu laha khalqan. Naartana maxaa lagu samaynaya? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Jannadu naartu sida ay u leedahay masiid, dheeraad baan u baahana. Riwaayada macruufka ah ee muttafaqa waa maxay? Waa xataa yadaca rabu lcizati calayha qadama, Ilaahay baa adinkiisa saaraya, isagaa u qalma, xataa yanzawiya bacduha ilaa bacdin, ilaa ay cidhiidhi ka noqoto. Dabeedna waxay odhanaysaa qain qain, xasbuk xasbuk, yacni waan buuxa, igu filan, waa la cadaadinaya. Riwaayadaasaa macruufa. Waxaa kaloo Bukhaari ku timi wa ama annaar fa yunshiu allahu laha khalqa, naartana dad baa loo abuuray. Taasina waxay khilaafsan tahay ina raxmatii sabaqat ghadabii. Jannada dadaan u shaqaysan in loo sameeyo iska galaan waa raxmadda Alle weyn, laakiin nin hadda la abuuray oo la yidhi jahannamo hore ka gal, iyadu dee sax maa, cadaaladda Allena waa ka fogtay, dhici mayso. Bukhaarina waa ku timi, waxaa la leeyahay waa marjuux, adilada kale iyo qawaacidda kale lagu kala xoojinaya. Muhiimadda waxaa looga jeedaa mansuukhii baa soo gelaya iyo waxyaabo kale, kuwa waa laga soo reebaya. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, inama itafaquu, in kalamaha waxay isku waafaqeen calaa wujuubi alcamali bihi, in lagu camal falo waajibnimadiis ayaa culimmadu isku waafaqeen wixii Bukhaariyo Muslim ku yimi, laa calaa sixatihi, inuu saxiix yahay iskumay waafaqin. Oo marka la leeyahay talaqaahu alculamaau bilqabuul, ay bilcamal baa looga jeedaa, in lagu camal falo, ee loogama jeedo waxa laysku waafaqay inay saxiix yihiin. Shiikhu wuxuu ihi haddii sidaa la yidhaahdo manacnaahu, waa diidaynaa. Wa sanadu lmanci, diidmada waxaanu u cuskanaynaa annahum, culimadu, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi alcamali, in lagu camal falaa inay waajib tahay, bikulli maa saxa, wax kastoo saxiixa, walow lam yukharijhu shaykhaan, labada sheekh yaanay soo saarinba, oo Axmed iyo Abi Daawuud iyo kuwa la midka ah xadiidka ku ansaxay in lagu camal falaa inay waajib tahay waa la isku waafaqsan yihi. Falam yabqa, uma soo hadhin, lisaxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, fii hada arrinka maziya, wax dheeraadii uma soo hadhin. Walijmaacu, ijmaacuna, xaasilun, wuxuu ku xasilay calaa ana lahumaa, labadooda inay u sugnaatay masiyatun, dheeraad, fii ma yarjicu, wixii u laabanaya, ilaa nafsi sixati, saxiixnimada lafteeda.
Inay kutubta kale kaga xoog badan yihiin, taa lafteeda waa laysku waafaqsany. Marka camalkao keliya maaha ee waxaa camalka loo waajibiyey waa saxiixnimada ay kuwa kale ka saxiixsan yihiin. Wa miman saraxa, kuwa caddeeya waxaa ka mida, biifaadati maa, kii inuu faa'iidaynayo, kharajahu shaykhaan, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, alcilm annadari, hubaal iyo cilmi daliil ku salaysan wax loo daliishanayo. Waxaa ka mida alustaadu Abu Isxaaq Alisfirayini ama Alisfiraa'iini oo a'immadii Shaaficiyada ka mida. Usuulu fiqiga haddii ustaad aad maqashana, qaalahu lustaadu walimaamu. Alustaad waa Abu Isxaaq Alisfirayini, alustaad waa Abu Isxaaq Alisfirayini. Wa min a'immati alxadiii waxaa ka mida, waana a'immadii usuuliyiinta ayuu ka mid ahaa. Wa min a'immati alxadiii waxaa ka mida Abu Cabdillaahi Alxumaydi, saaxibu ljamci cala asaxiixayn, wa Abulfadl Ibnu Taahir Almaqdisi oo Ibnu Lqaysaraani loo yaqaano. Shuruudu ala'immati sita buu leeyahy, kitaab caana, shuruudda ay leeyihiin asxaabu lkutub asita, mid waliba kitaabkiisa shuruudda uu dejiyey. Wa yuxtamalu, wuxuu kaloo ixtimaalaya, an yuqaala, in la yidhaahdo, almasiyatu almadkuura, dheeraadka la sheegayo, fadliga la sheegayo, kownu axaadiiihima, waa inay axaadiistoodu tahay asaxa saxiixi, saxiixa kuwa ugu sii saxiixsan inuu yahay. Wa minhaa waxaa ka mida aaxaadka ay ku lamaan tahay qariino faa'iidaynaysa cilmi, almashhuuru, mashhuurkii, ida kaanat lahu, haddii ay u sugnaato, turuqun asaaniid mutabaayinatun kala tagsan, saalimatun ka badbaaday min dacfi ruwaati, kuwa soo warinaya inay daciif yihiin, iyo walcilali, cilooyin markuu ka nabadgalo. Waayo sanadkii isagoo batay ayuu dee noqonayaa ducafo iyo saaxiibu cilal ay noqonaysa, macna male, laakiin waa inuu ka nabadgalo wey. Wa miman saraxa, cidda caddaysa waxaa ka mida, biifaadatihi, mashhuurkaasi inuu faa'iideynaya, alcilm annadari, alustaadu Abu Mansuur Albaghdadi walustaadu Abu Bakr Ibnu Furak iyo wagayruhumaa oo usuuliyiinta ka mida. Waa laba imaam oo usuuliyiinta ka mida, a'immadii ashaaciradana ka mida. Wa minhaa waxaa ka mida almusalsalu, kii musalsalka ku ahaa, bila'immati, a'immadii alxufaad, xufaadda ahaa, almutqiniina, ee xadiidka sugay ee itqaaniyey, xayu meeshii laa yakuunu aanu noqonayn xadiidkii hariiban miduu la keliyoobay imaamkaasi. Kalxadiii waa xadiid alladii kaasoo yarwiihi uu soo warinaya Axmed bnu Xambal maalan, tusaale ahaan, wa yushaarikuhu fiihi, waxaa la wadaagaya, hayruhu, cid kale oo can Shaaficiyi, Shaafici uu ka warinayo, cid kalena ay ku weheliso. Wa yushaarikuhu fiihi, Shaaficina waxaa la wadaagaya, hayruhu, cid kale, can Malik bni Anas, isagoo Imaamu Maalik ka warinaya. Waa musalsal bila'ima baa la yidhahda. Silsilat dahab, silsilat dahabi ma can Maliki can ilimaami naasiki, oo Naafic ibni Cumar looga jeedo. Famaliku can Naaficin can sayidi waziida ma lishaafici faaxmadi, Axmed bnu Xambal can Shaafici can Malik bni Anas. Waa musalsal bila'ima, laakiin mid walba nin baa la socda ama labaa la socda, waayo keli hadduu noqdo kelinimadaa mushkila ah, waa in la weheliye wey. Fainahu kaasi yufiidu, waa faa'iideynaya, alcilmi buu faa'iideynaya, cinda saamicihi, kii maqlayay, bilistidlaali ayuu ku faa'iideynaya, in wax loo daliishado, min jihati, marka laga eego, waa wixii la daliishanayay, jalaalati ruwaatihi, kuwa soo warinayaa inay wey yihiin, waa a'ima wey. Wa anna fiihim, waxaa ku guda sugan, min asifaati, tilmaamo, allaa'iqati, ee habboon, almuujibati, taasoo keensanaysa, lilqabuuli, xadiiskooda in la aqbalo, maa mid baa ku sugan, yaquumu, istaagaya, maqaama alcadadi alkaiir, tiro badan booskii, oo min hayrihim, dad kale ah oo aan sidooda a'imma ahayn. Walaa yatashakaku, ka shakin maayo, man axad lahu ay u sugnaatay adnaa mumaarasatin, waxa weeye mumaaraso inteeda ugu sokaysa, yacni fulin iyo dabaqaad inteeda ugu sokaysa, bilcilmi, cilmiga uu mumaaraso u leeyahay, bimacnaa cilmiga dhex galay, iyo wa akhbaari innaasi, dadka warkooda, ana Maalikan maalan, Imaamu Maalik oo kale tusaale ahaan, Low shaafahahu, hadduu kaa uu la wadaago oo afkiisa uu uga sheego, bikhabarin, war uu sheego, annahu saadiqun fiih, ka shakin maayo inuu run ku sheegay. Yacnii qofka cilmiga dhex galay ee uu xun uga bilaaban yihiin ka shakin maayo haddii Imaamu Maalik uu si toosa ugu yidhaahdo waxaan arkay waxaa iyo waxa, ama waxaasan dhagahayga ku maqlay, uu war u sheego, ka shakin maayo. Faida ndaafa ilayhi, markay u geysanto, man axad huwa isaguba fii tilka daraja, darajada Imaamu Maaligoo kala jooga, isdaada, khabarkii waa ziyaadsanaya, quwatan, awood buu ziyaadsanaya. Wa bacuda, waxa fogaanaya, maa yukhshaa calayhi, waxa looga baqayo korkiisa oo min asahwi, sahwi ah, halmaan ah. Wa hadihi alanwaacu, noocyadan, allatii taasoo dakarnaaha aynu sheegnay, laa yaxsulu, xasili maayo, alcilmu, goyn iyo hubaal, bisidqi alkhabari minha, khabarku inuu run yahay la goynayo, la yaqiinsanayo, ilaa mid mooyaane, ilaa nin mooyaane, ilaa lilcaalimi, caalimkii ayuunbuu u xasilayaa, bilxadiii, xadiidka caalimka ku ahaa, almutabaxiri fiihi, ee waxa weeye ku fogaaday, yani badweyntiisa dhex galay, alcaarifi, yaqaanay, biaxwaali ruwaad, ruwaadda axwaasheeda yaqaanay, almualici, aalacda, cala alcilali, cilooyinka. Wa kownu hayrihi, isaga cidaan ahayn ahaanshaha uu yahay, laa yaxsulu lahu, midaanay u xasilayn, alcilmu, hubaal, bisidqi dalika, khabarkaa runtiisa uu hubinayo, liqusuurihi, waa gaabinta uu ka gaabiyey ayay ugu xasili weyday hubaashaas, can ilawsaafi, awsaaf uu ka gaabiyey, almadkuurati, la sheegay, oo dee imaamnimadii iyo wixii la mida, allatii taasoo dakarnaaha aanu sheegnay. Waa iska taakiid. Almadkuura mar haddii uu yidhi, allatii dakarnaaha looma baahnayn. Laa yanfi, taasi diidi mayso, yacni dadka aan gaadhin caalimkaa yaqiintuu u xasishay booskiisa gaadhi waayey, yaqiintuu u xasili weyday, laa yanfi, kaasi diidi maayo, xusuula alcilmi, hubaali inay xasilayso, lilmutabaxiri almadkuur, kii cilmiga xadiidka badweyntiisa galay, waxa weeye diidi mayso. Wa muxasalu lanwaaci halaa, noocyada saddexda ah ee khabarulwaaxidku yaqiin uu ku faa'iideeyaa, allatii taasoo dakarnaaha aynu sheegnay, khulaasadeeda iyo xaasilkeedu waa saddexdan. Ana alawala, ka koowaad, yakhtasu, wuxuu gaar ku yahay, bisaxiixayn, axaadiista Bukhaariya Muslim ku timi. Wathaani, ka labaad, bimaa kii weeye lahu ay u sugnaatay turuqun mutacadida, asaaniid waxa weeye kala duwan. Wathaaliu, ka saddexaad, bima rawaahu ala'ima, a'immadu wixii ay warinayeen weeye. Wa yumkinu, waa suuragal, ijtimaacu halaaa, saddexduba inay ku kulmaan, fii xadiiin waaxidin, xadiid keliya oo Bukhaariya Muslimna isku waafaqaan, a'immana ay soo wariso, isnaadkiisuna uu tacadudo oo uu bato. Walaa yabcudu, ma foga, xiinaidin, xilliga saddexduba ay xadiis ku kulmaan, alqatcu, in la gooyo, bisidqihi, runtiisa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.